Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ayaa waxa ay sheegeen in howlgal gaar ah oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo qabqabtay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal NISA ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Dharkinley in ciidamada ammaanka ay kusoo qabqabteen laba ka mid a ragga dilalka u qaabilsan kooxda Al-Shabaab ee loo yaqaano amniyaadka. Warka ka soo baxay hay-adda NISA laguma shaacin magacyada raggan iyo sidoo kale xog dheeraad ah, iyadoo intaa howlgalku uu socday aysan jirin wax khasaaro oo dad rayid ah iyo ciidanka ammaanka intaba soo gaaray. Ciidamada amniga ayaa laba shaqsi oo amniyaadka Al-Shabaab ka tirsan kusoo qabatay degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho howlgal cidi aysan waxba ku noqon, waxaana nagu garab istaagay shacabka si aan u difaacno dhammaan shacabkeena Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka qoraal ee kasoo baxay hay-adda NISA oo ay ku daabacday barteeda Twitter-ka. Howlgallada ciidamada ammaanka ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee lagu soo qabqabto xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa maalmahan dambe soo kordhaya. Ragga lasoo qabto oo mar waliba la sheego in aan warbaahinta loo soo bandhigin. Cabdifataax Shaarkey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.